Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Walaashii Maryam, aragti kaleeto cusub iyo video kaloo qurux badan. Meelboo dunida ka joogtiin waa idin salaamo. Saacad walba idin tahay idiin wanaagsanaato, anigana saacadda ii tahay ii wanaagsanaato. Ka sheekeen maaha warirta eedadaas dooda macuudu ahay, abooboydu ahay, daadadu ahay, dhammaan ilmaha waalidku ahay waa salaamayaa. Meel bay dunida ka jooga, Allaha daa, Allaha barakee, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, gacmo furo, qalbi furo, weji furan kusoo dhawaada. Subax wanaagsan, aroore suuban, sabaaxul kheyr, sabaaxul nuur aa idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saaka waxaan leeyahay inta caafimaad kusoo kacda Allah u siyaadiyo, inta xanuunsanna Allaha caafiyo. Oo ani aan kamid ah saaka ani waa jiranahay run ahaanti. Yaa yaryarkana quraac la-aan ma dhihi kari. Saakay madaxa laga hayaa, madaxa ilma adeeryaala laysoo duceeyo in Ilaahay caafimaad taamana wada siiyo. Neerfaha ay xanuunayo, ma fahanteen? Hergab miyaa, ma ogi, yaa shibiskana. Marka alxamdulilah, saaka waxaa rabaa quraac yar oo kala tuur la dhahaa in ilmaha soo kala tuuro. Saaka canjeero ma loo duwaayo yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sandwich aa u samey doonaa, saa arkeysiin. Birtaaba saliid ku shubo, dabkaa saaray. Ukunna waa taasaha, waxay ahayd saxanka baaquliga ku jijibinooya, shan xabo ukun eh. Qaabka u sameynaya waa isla arkeysiin idinkii aniga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Karooto iyo liinba beelmana xagga ii saaran tahay. Koobkayga qaxwahana waa kaasaha. Waayo madaxa aad iyo xanuun, sanjabiila xataa kusoo daray. Toroba aada u hindhisaayay. Waxaan u malay doonaa inaan hirgab soo wado. Iska raala naqda cidda xataa inaan ku daartaa umaleeyaha. Marka filfilaa ku daray, ukunta sa arkeysiin. Waxaa kaleeto ku daraa in yariisoo maraq digaag eh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa intaas qaabka u sameynaya sandwichka, waa isla arkeysiin. Tan labaad ilmahan aad ay uga helayaan, ka faa'iideys wacan idin leeyahay. Waa hubaa in laga wada faa'iidayo. Tan labaad aadna in loo cunaayo, siiba caruurta yararka ah. Subax kasta hal quraac lama siiyo. Weliba inta morningka markay hurdada kasoo kacaana aada u fiican, markay cabaar joogaan inaa quraac fiican oo fuula aa siisid, si cunugaas quraac fiican calooshiisa ay u gasho, because dheehay xalay oo dhan uu hurdaayay, jirkiisa markaa fresh waaye. Marka subaxnimadana waa quraac la-aanta indha la-aan ay leedahay layiri. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, subax haddaa quraac fuula ku dadaashid, duhurka waxaa rabtaa sii kartaa, habeenkana casho kaleeto fudud. Duhurkana casho laba jeer hadaa casho raashin culus siisid dhib ma lahan. Habeenkii marka waa la seexanaa mugta, waxaa siinaysaa casho fudud, sida waxaa siinaysaa xeed cornflakes, shaariyar, maadaama laba jeer aada siinaysid cuntooyin fuul ah. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, habeenka ma fiicno cunto culus in lagu seexdo, sababtoo ah dheefshiidka habeenka waa seexanaya, cuntana ma shiidayo, soo maa? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, in the morning ha lagu dadaalo inaa full quraac la cuno. Waa ujeedin ukunta saasa usoo sameeyey. Aniga inta badan waxaan ku dhaha kaaliska arag yaa ilmaha waa ka dambeeya, ma fahanteen? Indhaha nuurkooda, aqliga, maskaxda lagu adeegana ayaga waa la hadaayo. Marka reerkoo dhan maanta ukun waayo, laakiin ayagaa usoo horkacay. Ukunta sideedana waxay aheeto in kuleel lagu cuno ku fiican tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka qeybta ilmaha idinla qeybsan doonaa insha Allah haddii Ilahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, gacmo furo, qalbi furo, weji furan. Waa idin salaamayaa meel buu dunida ku joogtiin. Inta dhimata Allah naxariisto, inta nool cimri dheer, caafimaad, cibaado suban Allaha siiyo, inta xanuunsan xanuunka Allaha ka dulqaado, aamiin ya rabbi. Inta dhimatay oo labadeeda waalid ay kamid tahay iyo awoowayaashee iyo ayeeyaasheena, waxaan leeyahay Jannatul Firdaws aclaa Allaha ka waraabiyo. Sodohday, sodogeyga, inkastoo sodog iyo sodoh aan aniga sideedaba aan fogeeyo, hooyo aaba aa dhaho, ee ayagana Allah u naxariisto. Waa Jannatul Firdaws aclaa Allah ka waraabiyo, gadaashooda Ilaah nama fidno. Dhammaan inta naga dhimato ummatul muslimiin eh, khaasatan Soomaali Maxamed inta ka dhimatay, Allah u naxariistaa leeyahay. Anaga dhanaa marti ah, waa dhimanaynaa, waa la wada socdaa, safaraa la wadayahay, safar aa leeyahay. Yaabaa baska safarkaa saarananay. Maalinteena maalin kheyr qabto, toobadii towxiidka Allah nagu dilo, qaatumada Allah noo toosiyo, aamiin yaa rabbi. Isaa arkaysiin, waxaan soo qaadanaa liintaan rabaa horta marka hore inaan soo shiido oon soo jarjaro, soo dhaqo. Waa soo jarjaro, soo dhaq karootada, liinta karootada aad ay u fiican tahay subaxnimo la iskugu roonaado. Shiid aad ay u fiican tahay. Markaa shiidis beforena si fiican iskaga dhaq liinta. Markaas intay sii shiidmayso waxaan rabaa inaan rootiga sameyno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeedtiin dhac saxankaasa soo qabsanayaa. Xoogaay waxaa waaye waxbaa la marmarinayaa, shaqo badan ay u baahan tahay, laakiin aad ay u fiican tahay. Haddana waa cuneen ilmaha, waayo wax lagaa jarjarayo, lagaa kala tuurtuurayo ma ahan. Naftan waa ogtiin maano wax bedelan haddii ay aragto way xiiseynaysaa, way cunaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kaasaha, waxaa soo qaatay mayonnaise iyo waxaa soo qaatay barbecue sauce. Barbecue sauce hal qof aa ii jecel, hal cunug aa ku cuno oo mayonnaise cunin.
Safka xaaja sideedaba afaarahan waa taataabanaya. Quraac fiican ma ka cunto, mashaariya iyada u samey doonaa amba rooti iyada cheese waxaa loo gelinaa jam, saasay jeceshahay. Ma jecla iyada ukuntan iyo mayonnaise-kan iyo dadka cuna ma ahan, habarteeda raacday. Aniga dadka oo ukumaha iyo aan saa unta u sameeyo oo ku darsado mayonnaise amba waxyaabahan ku dardara miihi. Ukun hadaa sameynaa, qudaaraha ku sameynaya, saasaa cunaa. Iyadana qudaar ma cunayso, yaanyo iyo waxaas taa ku sameeyo ma cunayso, laakiin ukunta markaa biyo ku kariyo kaleetaa way cuneen, laakiin rooti saan ma jecla iyada. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedtiin kooxda kale taa loo sameynaa. Ninka raggaa Sayd Cumar aa jecel barbecue-ga, soo asi ma cunyo mayonnaise, ma cunyo mayonnaise cunto gashana makaa cunaayo, moos cunto galana makaa cunaayo. Saas waa mooskoo kaleeta inaan smoothie-go kale aan taa ku qariyo, aan ku shiido oo saas soo ujeedin aan siiyo, qayaano maahane soo arkaayo ma jeclo, moosna ma cuno. Ilaa markii wiilkayga aad oo moos ku jeclaay gurigeena waxaa arki jiray ilmaha mar dambe yaa lagu hadla asxaabey, waa idinka waxay ahayd taas waa idinkaaga digayaa. Waxaa ogaaday in hadalka oo qumayanimay oo yahay jiro habartiisa cunta hadaa maqasheen guriga ka bilowdaa. Wiilkay waxaa arki jiray, alaha dhaafo, mooska markaa soo gado shan xaba, laba bac, saddex bac camal aa soo gado oo miiska aan saaray, inta badan miiskaa la saaraa, qoble ugu tagi jirna. "Mooskiyaa cuna Cumaraa cunay, mooskiyaa cuna Cumaraa cunay," si la isugu dhahay oo qof kasta loo dhahay. Oo marka la qadee tagay, marka wax la cuni tago, moos loo weeyahay. Igaarkayga moos waa diidiye, waa ku hadasheenaa dhahay, alla waa ku hadasheen, guriga qubayooshinaa joogo hooyla miskiiyoy, anaga la isku kacno. Ilaa hadda aabiis wuxuu dhahaa mar dambe ilmaheyga wax cunayaa lagu hadlin. Marka yaa lagu hadlin insha Allah, iyo hadalka badan ma fiicno. Waa kaasa urusaa Ilaahay u saaray, meel oo gala ma galaayo, saxan moos lagu rido makaa cunaayo. Wuxuu kuleeyahay moosaa kasoo uraayo bariiskan, maxay ahayd, wallahi shibiska dhaa cunuga saas oo iga noqday. Waa kaasaa dhowr iyo 5 sano, asigoo waxay ahayd 3 sano ilaa 4 sano jir, hadda 10 jir waaye. 7 sano wiilkayga moos ma cunin. Yaa igase aaminaya? 3 sano markuu jiraa ugu dambeysay, ilaa abtuna moos ma cunin, laakiin smoothie-ga ku qariyaa inta badan. Marka yaa lagu hadlin. Saa arkaysiin sandwichka korka waxaa ka mariyey bina butter, aan dhahay bina yaa dhihin, butteraa ka mariyay subagaas Blue Band-ka la dhaho, sababta hoos kasoo gaduudanaya. Talabaad way fiican tahay ilmaha xoogaa markana dee u rabto brotiin fara badan inay siiso waxdaas hurdada soo kaceenna, waa subagaas aada u fiican yahay. Saa arkayseen ukunta qaleel ahaana u kariyey, waayo saliid yaraa ku sameeyey. Waa taasaa, saasaa u gedinaysaa, birtaabada dabka u gaabinaya, waa saareysaa. Maasha Allah, korka haddana kasoo mariyaha, because dhinac kale markuu kasoo guduuto, waxaana dhinacan kaleetana inuu sidoo kaleeta ka noqdo oo ka guduuto. Maasha Allah tabaaraka Allah, kusoo baxaa waa isla arki doonaa siduu kusoo bixi doono. Saasaa u marinaysaa, waa gedinaysaa. Marka la gediyo waa arki doontiin dhanka hoose siday kusoo baxdo. Hadday carafta adiga weyn xataa miska kala day kartid aan ku dhaha. Maasha Allah tabaaraka Allah oo kusoo baxa, ma fahanteen? Wow, yaa gab aa siinayna. Waa kanaha dhanka kaleeto wax yariisaa u dhiman, kana haddana sii sameyhayaa. Xoogaa waxaan ku furay waxay ahayd orodkii, waxaan waa nagu dheeraha, ma fahanti? Videoga waxaa u qabtaa inuu soo afjarmaan, waxaa islee soo gaabi, asoo hawada ka baxa arkaaba oo dhowr iyo 20 daqiiqa sii ordaa. Bismillah, yaa 25 daqiiqa, 20 daqiiqa intee mayonnaise mariyay kaas sa arkaysiin. Mayonnaise-ka waxaa gabadheyda dhexda ku jirtaa cunto, iyadana ma cunto barbecue. Ilaahay amarka guriga qaraaxa taala mugdiino, qofba dooquu leeyahay. Yaa waa kaasaa dhinaci kale saana waxay ahayd aa u gadiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, yaa daybo daybo saasaa usoo marinaysaa, waa isku celcelinaysaa sideen waxay ahayd ukunta u daadanin. Basal iyo barbarooni waxaas taa ku sameeya ma cunayaan, ma fahanteen? Saas darteed ukunta kaligeed aa u sameeyey. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadee ilmaha kuu cunayaan basal iyo barbarooni waxaas ay kuu cunayaan oo samaysan, laakiin ilmaha waaweyn way cunayaan. Yar yarkoo kaleeta basasha waa la bixinaa, barbarooni waa la bixinaa. Cuntada sidii sharafta le sharafta dhanaa laga qaada. Waxaa fiican inay isku gogoostaan oo waxba afka in u gelin oo wax dhibaayo afka una ku jiro. Marka waa kaasaa saasaa kusoo dhameeyey. Waa ujeediin saan waxay ahayd ku guduutay dhaca, waa kaasaa labada dhinac saasay kusoo baxday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana kanaa saaraya wab, waa kaas daybo. Ha iska sheeg sheegin oo noqdaan ku dhahay, iska sheeg sheegin oo noqday. Xoogaa inaan gadaal asijiyo waa kaas sigsama diidiyey, waayo dhe haddaana sijin kan kaleeta ma galaayo. Marka waa u kaadinayna, waa sijinaa dhac, waa kaasaha afaarahana meesha ka gurbihaya, daldalaa la dhahaa afaarahan. Uu qaxwadeyduna taasa meesha ii taalo. Maasha Allah tabaaraka Allah, ishaada maalin kale il kalaa ka qarin waaye. Quraac heer saraha dhammaystiran, borotiinkeedu dhammaystiran yahay. Wow, waa kan ahaa, waa soo dhammaystiray. Kabacdi waa jarjareynaa.
Waa kaasaha saddex gees aa u jari kartaa, afar gees, sida aad doonto, saa jeceshahay baa u jarjaraysaa, ma fahanteen? Daybo yaa. Laakiin saxanka waxaan u malay doonaa saxanka inay ugu yaraadaan. Waxaa soo qaadan doonaa qoriga maarka inuu ku fidiyo, ii sheeg bahalka sabaayadda iyo waxsaa kasaha saasoo kusoo baxa quruxda badane. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah noo daaweey inta haysan alaha sii, inta haystan alaha barakeeyo. Dhac qorigaana soo qaatay. Waxaa diidaya saxamanka ugu yaraahay, qorigaaba ka fiicanba markaa jaraysidna, maasha Allah. Waa kaas markaa kala daadanaya, qorigu ku caawinaya. Daybo shebe iska dheh, iska sheeg sheegin oo noqda, ha iska sheeg sheegin oo naqay. Ilma adeeryaalo, ishaada maahan ilkala ka qariyo noqday. Allaha noo daaweeye dheh, shib iska dheh. Ilmaha waxay wow, sandwich aa noola sameeyey maanta. Yaa hooyo, waa ku jecelnahan ar ilmaha ilma maaragt waxba ma gartaan. Ilaah noo dhaaf, aamiin yaa rabbi. Gadaal gadaal yaa noo celiya. Aqal abootayga aan dheeli jiraan u xiisaya. Shib iska dheh, aqal abootayga barxadda lagu dheeli jir, biyo dageenka marka roobka doo aan u xiisaa taagan. Marka abaar ateernii saasa kusoo baxeen aa arkaysiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Waa quraac heer saraa. Waxaan ku dhahay full breakfast soo mahan. Bambeelmada ilmaha ayaa la mugaanin markay ku cabaan, intaa ku quraacdaan 5 saac amba 4 saac marka lagasoo wareegto, fruits iyo caanahooda siisanaysaa. Haddana kadib qadadooda waaye. Maanta waxaa waa Xasan Sunday morning noo tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmaha quraacda sana kusoo diyaariyay. Videoga dooda soo gaaray xaqiisa hala siyaala la gareeyo, la share gareeyo, subscribe la saaro. Maanta waa quraacda caruurta bas idin la qaybsaday. Waa walaashii marnooda dhayso video kulmi doon. Sidaas nabadgelyo, nabaadiin, bashbash, baraaq, biris caan lagu daro. Bye bye.